Kulanti wacan oo wanaagsan dadkaana daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toos idinka soo gudbinayno stuudiyaheena ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee wadanka Maraykanka. Daawadayaal, waraysiga idinku soo fool leh ayaa waxaanu ka hadli doonaa guud ahaan xaaladda iyo siyaasadda guud ee Soomaaliya. Waxaanu isha si gaara u saari doonaa doorashooyinka la filayo in ay Soomaaliya ka dhacaan oo muran weyn uu ka taagan yahay, murankaasi oo ku salaysan in ay suurtagal tahay inay dhacaan doorashooyinkaasi iyo inaanay dhicin. Hadallada labada dhinacba la isdhaafsaday iyo weliba labada gole ayaanu eegi doonaa bal iyana wararkii ugu dambeeyey. Waxaa garabkayga bidix fadhiya oo stuudiyaha ila jooga Jaamac Xasan Khaliif oo isagu ah siyaasi arrimaha Soomaaliya inta badan aanu ka wareysano. Jaamac Xasan Khaliif, marka hore soo dhawow.
Maasda Cali, waa dhowahay.
Aan ka bilaabo doorashooyinka. Muran weyn baa ka taagan sidaad la socotid warbaahinta Soomaaliya sida ay kusoo bandhigayaan. Dowladdu waxa ay taagan tahay doorashadu xilligii loogu talagalay ayay dhacaysaa. Mucaaradkuna waxay leeyihiin uma muuqato ifafaala ahaan in doorashadii habkeedii la hayo oo ay dhici karayso xilligii loogu talagalay. Sidee waxu jiraan marka hore?
Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sala allahu aleyh wasalam. Waxaa horta ayaan dare waxaa ah runtii in doorashada Soomaalidu ay maalin walba sidii muran iyo isqabqabsi kusoo macnaha kusoo dhamaato ama kusoo urto. Marka u dambeysa 4 sano oo mandate dowlad kastoo timaada, sanadka saddexaad baa waxaa la galaa dood la galaa noocaas oo kale. Horta waa nasiib darro. Waa un sidii shalay oo kale. Waxaanse filayna waxay ahayd dadka Soomaalidu inay ka koraan oo laga weynaado bal waxaan sida doorashada la isugu qabto ee looga murmo ee dadku serious u yahay u dagaalamayo in horumarkii waddanka iyo midnimadiisii iyo qarannimada Soomaaliya meesha yaa ka fiicnaan lahayd in muddo ka hor saa la isugu qabsado oo Soomaalidu ogaato kooxda wada wanaagga wadda iyo kooxda qaldan. Marka doorashada Soomaaliya waxay la mid tahay tii 2012kii, tii 2012kii, tii 2016kii. Isqabqabsigaasaa ka jiray mar kasta oo doorasho soo dhawaato, waayo Soomaalida waxba diyaar u ahayn iyaga. Marka doorashadana waxay la mid tahay kuwii hore oo Soomaalida nasiib darro tii hore la mid tahay. Macnaha waxaad moodaa pretext hordhac.
Weli diyaar maaha miyaad leedahay mise waa diyaar?
Waxay ahayd maanta in la og yahay. Horta meeshan dowlad baa ka jirta, dowladduna mandate-ka hoggaanka iyada haysata. Check and balance waa jiraa, waa la sixi karaa, mucaarad waa yeelan kartaa, laakiin waxaa la rabaa iyaduna inay qorshe leedahay. Dadka Soomaalida duraya ama kasoo horjeedana ay qorshe cad leeyihiin oo aan shakhsi ahayn ama kursiga ahayn ama dan qayba ahayn. Hadda qayb baa laga hadlaa, soo ma aliw? Waxaa laga hadlaa qayb baa laga hadlaa, waxaa laga hadlaa doorashaa laga hadlaa, waxaa laga hadlaa kursi baa laga hadlaa, laakiin waxyaabihii ku hareeraysan, tusaale ahaan doorashada iyo dowladnimada, in dowladdu xasisho, ay xasisho oo waqti la siiyo oo iyagu laftooda qorshe la yimaadaan yaa ka weyn doorashada. Marka doorashada xal baa loo helayaa. Marka waxaan ka wadaa waxa weeye doorashada waxaa laga rabay inay caddaato maanta dowladda joogtaa laga rabay inay caddaato, inay caddayso maalka la qaadanayo, waayo waxaa sharciga meesha yaallaa waxa weeye, inkastoo anigu aan aaminsanahay sharci badan oo Soomaalida xukuma oo lugaha ka xidhuusan oolin, waayo jaantaarga ma ay noqdeen, dastuurkeeni ma shaqaynayo, judicial systemkeena shaqayn maayo. Marka xoogaa un waa iska nitoocsa baa la odhan karaa. Marka qof dembi qabanayo hadduusan jirin, qof maxkamad la geenayo hadduusan jirin, sistemadaas oo dhan ma shaqaynayaan. Marka waxay noqonaysaa uun dood weligeed taagan, ciddii dood badata ama sheeye gacanta salka ku haya ama dan gaara haysto oo xoogan unbaa mar walba ka adkaata, dad Soomaalida ka adkaata.
Dowladdii meesha ka talinaysay, Jaamacu, waxay afkeeda ka leedahay doorashada xilligeeda bay dhacaysaa. Maxaa loo rumaysan lahay marka?
Waxaa loo rumaysan lahay horta doorashada waqtigeeda dhacda waa dadku isku wanaagsan yahay. Mucaaradkuna waxay rabaan ama Soomaalida kale waxay doonayaan in doorashadu ay xilligeeda dhacdo, laakiin wax diyaarihi ma jiraan. Sidee u dhacaysaa? Goormay dhacaysaa? Hadda waxay ahayd bishii afraad, shanaad in la bilaabo xilida baarlamaanka. Okay, ma baarlamaankii baa madaxweynaha soo dooranaya? Ma iyagaa la dooranaya? Goormaa la dooranaya? Goormaa la bilaabaya? Sidee loo soo dooranaya?
Laakiin maxaa loo sugi laayay 27-ka bisha oo imanayso Xaliimo Yare oo iyadoo ah guddida doorashooyinka Soomaaliya oo uga warrami doonta baarlamaanka Soomaaliya, soo hor istaagi doonta in doorashadu ay dhacayso iyo in ay weli adag tahay? Maxaa intaa loo sugi laayahay oo looga horqeylinaya way su-aasheeda?
Way mudan tahay in la sugo, laakiin wax la bartay baa jirta oo la yaqaano oo Soomaali taqaano, ama xal ha rabeen ama yay xal rabin, doorashada Soomaalidu mugdi bay ku jirtaa, wax u diyaarina ma jiraan. Tusaale raba calow inaan horta waxaan jeclaan lahaa Soomaalidu mar labaad inaynu kala fahanno.
War maxaa doorashada maxaa loo qabanayaa? Maxaa loo qabanaya? Soo doorashada maaha in meeshii la joogo laga kaco ee si wanaagsan la isu doorto, dad Soomaaliyeed oo ummadda matala soo baxaan waddanka? Soo saas maaha. Macnaha result in resultka waddanka waxa weeye hoggaan in la helo, dad Soomaaliyeed oo shaqayn kara in la helo oo hufan. Haddii lagu soo xulo sidii shalay loo soo xulay oo kale tusaale ahaan, wayna hadda way noqonaysaa mar haddaan dowladdu hadda ayna caddayn objectiveka maalaq la qaadanayo ee doorashada u dhici doonto, haddayna caddayn, qabqabsigu wuu imaanaya wuuna joogaya. Waxaana jira kala shaki dad Soomaaliyeed oo kuraasta u muuqataana meel walba jooga, ama kuwa jooga ha ahaato ama kuwa kale ha ahaato, kuraasta inoo muuqata, laakiin Soomaalida inta badan uma muuqato maxaa inagu hareereysan, maxaynu qabsan karnaa, maxaa inoo qabsoomay. Waxaa tusaalaan rabaa inaan kula wadaago: haddii dowladdu ay qorshe cad leedahay oo doorashada ku saabsan, qorshe cad oo wadaniyadda waddanka gudihiisa iyo midnimadiisa ku saabsan, shaqo la qabto la yaqaano oo weliba ummadda loo bandhigo oo Soomaalidu la socoto, lama rabo dood iska qayaxa, lama rabo. Waxaan rajaynayaa qof kale oo waqti lama jiro, waqti baa la siin lahaa in guddoominka electionku uu yimaado baarlamaanka hortiisa. Soomaalidu waxay og tahay oo lagu quustay runtii baarlamankii oo dhintay, isagoo iska soo horjeeda, iyagoo wax shaqo badan aan haynin, madaxweynihii iyo dowladdii. Marka mashaakilaadka inagu hareeraysan baa waxay suurto gelinayaan inaan cidina cid sugin oo ay noqoto jataariga.
Waay, dhowaan markii madaxweynuhu hadal sanadeedkii ka jeedinayay khudbaddii baarlamaanka hortiisa, waxaa laga arkayay arrimo aan u fiicnayn anshaxa baarlamaan ee mustawaha Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa ka dhex muuqday nin siidhi la dhex istaagay oo doonayay in uu xanibo hadalka madaxweynaha oo warbixin bixinayay. Madaxweynaha warbixintiisu run iyo been waxay doonaysa ha noqotee lama sugin inta ay ka dhammaanayso, dabeetana su-aalo iyo jawaabo midna lama keenin. Baarlamaankii Soomaaliya weli wuxuu ogyahay meel qalalaase iyo rabshado iyo dad foodo wadaa ay wixii ay iyagu maagaan ay markaasi samayn karayaan. Markastaa leeyahay uma doodayo anugu xukuumadda iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, laakiin waxaan ka hadlayaa standardka baarlamaan ee xubnaha baarlamaanku. Waxaad moodaa in nin waliba uu nin wakiilu yahay oo aanay jirin dad isugu yimi aanay ahayn danta ummadda Soomaaliyeed, ee nin walba mid wuxuu wakiilu yahay, 10 nin waxay wakiilu yihiin Axmed Madoobe, 10 nin waxay wakiilu yihiin Farmaajo, 10 nin waxay wakiilu yihiin Xasan Sheikh, 10 nin waxay wakiilu yihiin Deni, 10 waxay wakiilu tahay Ethiopia, 10 waxay wakiilu tahay Kenya. Goorma haddii halkaasuba ay sartu ka quruntay ay tahay baarlamaanka, goorma doorasho xalaala iyo fikrado xalaala iyo dowladnimo goormay Soomaaliya isugu iman karaysa?
Horta anu mar walba waxaan ku celceliya, Caliyow, intaan la isqaban waxaa ka horeeya wixii dadka kale ilaalin lahaa in meel ay yaalaan la ogyahay. Tusaalaan rabaa inaan kula wadaago ah doorashadii 2016-ka, xildhibaanada waxaa soo dooran jiray ka hor odayaasha qabiilooyinka oo waxaan Soomaalida 4.5 wax ku qabstaan isbitaal. Waa laga gudbay. Cabdiweli Cali Maxamed Cali Gaas oo gobolka macnaha Puntland haysta baa sheegay oo qiray, qirteenana waan ogeyn inay soo jeediyeen waliba proposal uu lahaa 50 qof in qofkii walba xildhibaan soo xulaa. Waxaa laygu daray buu yidhi hal dheeraada si ay u noqoto hal dheeri. 51 baa laga dhigay. Wuxuu qiray isagu oo qof kastoo Soomaaliya qiraya oo anigu aan qiraya aan markhaati ka ahay in xilligii 2016-ka xildhibaanada soo baxay ay ku soo baxeen badidooda musuq maasuq, ay ku soo baxeen yaa lacag badan, yaa jeeb weyn iyo waxa noocaas oo kale. Hadday xaruntii yimaadeen oo shaqadii bilaabeenna ay noqdeen xildhibaanadii ugu awoodda liitay ama runtii ugu inay kuwii intuusina soo martay. Hadday taasi caddahay, weli 4.5 kaan laga bixin. Dadka aad sheegayso, fiiri, dadka laaluushka qaadanaya, Caliyow, ee madaxweynuhu bixinayo, ee ninka xildhibaanka doonaya bixinayo, sharci qabtaa ma jiro. Haddaad arki lahayd qof sharci qabanayo oo masiibada qaranka ee laaluushka uu sharci qabanayo oo hay-adihii qaranku dhisan yihiin, waxaan kuma aynu noqoneen. Ixtiraam baa ka dhici lahaa baarlamaanka dhexdiisa ka dhici lahaa. Horta midogow, dadka qofka hadduu baarlamaanka ku jira chamberka ah, idab darro looma baahna, laakiin waa qaylin karaa, waa hadli karaa, laakiin waa in wax iyaga wax u qoran yihiin baa la rabaa, oo xeer hoosaadyo iyo waxyaaba isku dabaran ay leeyihiin baa la rabaa. Laakiin wuxuu leeyahay xushmad, madaxweynaha qarankuna xushmad buu leeyahay. Haddii kuraasta la xushmada laga qaado oo muuqata Soomaalida inay kuraasta ka qaado xushmadda, qof kastoo yimaada xushmad ma yeelanayo. Kuraastii xushmad baa laga qaaday, systemkii dowladnimada xushmad baa laga qaaday. Haddii laga qaadayna qof xushmad yeelanaya ma jiro. Marka meeshan waxaa yaalla waxa weeye waa wax sahlan in madaxweynaha lagu yidhaha beenawaas baa tahay. Way ka dhacdaa, waad ogtahay Maraykan Obama baa lagu yidhi liar baa tahay lagu yidhi, Congresska laga yidhi. Waad ogtahay waxyaaba badan baa dhici kara, qalad baa, laakiin dee maya, system liar bay ku yidhahaan, beenawaas baa tahay ku yidhi.
Laakiin iyagu si akhlaaq leh
Fiiri, chamberku kaga yidhi marka lama ma anigu ma taageerayo in la xushmeeyo, laakiin waxaan taageeraya, aan ogahay haddii uu jirayo shuruuc dadka qabtaa, baarlamaanka le ma qabanayo. Madaxweynu qabanaya, prime minister ku qabanaya, wuxuu qabanaya, mucaarad ku qabanaya, madaxweynaha hore qabanaya, qof kastuu qabanaya. Meeshaan system kama jiro runtii marka laga hadlo. Waa unitoocsi iyo dowladnimo iyo wax waa wadnaa, waa la wadwadaa, laakiin waxaasi wax gacmo ku rimisa weeye oo ummad kale gacanta ku hayso oo aynan xor u ahayn. Tusaale, macnaha waxaan kula wadaagaya, waxaasi markay dhacaan, Yamamoto hadlay, nin safiir u ah waddan kale oo Maraykan u aba hadlay, Swanson baa ka hadlay oo UN jooga. Marka dadka kan mar kasta oo Soomaalidu isqabsato oo xeerada isku qabsato,
waa in ay shisheeyo hadlaan.
Waxaad arkaysaa, tusaale, waxaad arkaysaa dad madaxweyne iyo prime minister waa soo marnay isqabtay oo madax prime minister warqad qorayo oo caalamka u qorayo. Waxaan soo marnay hadda joogna hadda mucaaradka warqadaha caalamka u qoraya. Waxaan ognahay marka madaxweynihii iyo dowladdii hadday dadkiina kana adkaan karin. Fiiri, dastuur iyo system lagu kala dambeeyo dadkaan joojiyana ayaan samaynin, adeer, waa la isku qabanaya doorashada.
Hal tusaale ayaan ku tusi karayaa dadka wakiilada ka ah gobolada ee xildhibaanada ah. Dadka inta badan wakiilada ka ah labada gobol ee maamul goboleedka Puntland iyo maamul goboleedka Jubbaland ee ku jira baarlamaanku waxay jecel yihiin wax kasta oo lagaga hor imanayo dowladda, maadaama maamuladooda iyo dowladda iska soo horjeedaan. Xubnahaas waxay matalayaan in ay gobolada laga soo doorto ay u matalaan in ay diyaar u yihiin inay u shaqeeyaan oo ay la dagaalamaan dowladda, si doorashadooda marka loo gaadho ay goboladii si sahlan u yidhaahdaan nimankani waa heroes, waa dad halgamaa ah oo berigii dhaweedna dowladda aad ula dagaalamayay oo dib loogu doorto. Maslaxad baa halkaa ku jirta. Maslaxad labaad baa baarlamaanka ka muuqata, waxa weeye waxa ay inta badan barteen lacagta laaluushkaad ka hadlaysid ee mooshinada ah, oo Soomaaliya dowladihii u dambeeyey ee dowladda imika ka horreeyay ay ahaayeen wax mooshinadu laga lacagaysto, dhaqaalo laga samaysto, hanti laga abuurto, baabuurro laga iibsado, guryo laga dhisto. Muddadii iminka ay dowladda federaalka ee Soomaaliya joogtay may dhicin mooshinadaasi lacagta laga sameynayo. Miyaanu baarlamaanka dadka ku jira ahaynba dad sidoodaba u cadhaysan oo haddii ama madaxweyne soo hor fadhiisto ama ra-iisul wasaare soo hor fadhiisto noqon karaya dad ku qarxa iyagoo meelo kale ka damqanaya?
Horta waxaad ogaataa gobollada Soomaaliya waa la sameeyey, ama sax ha ahaadeen ama qalad ha waa la sameeyey. Wakiilaa loo sameeyey aqalka hoose iyo aqalka sare, labadaba wakiilay ku leeyihiin. Toosna waxaa ay ula xidhiidhaan oo udhexeeya dowladda dhexe iyo gobollada, waxaa udhexeeya aqalka sare udhexeeya, siyaasa caadiga ah. Okay, wixii dhibaat ka yimaada dowladnimadana waxaa gacanta ku haya dowladda dhexe, gacanta ku haysa iyo mas-uuliyadda qaranka dowladda dhexe haysa. Waa jiraan in ma taqaannaa loose dadka dowladaha gobollada shaqooyin ay gaari ay leeyihiin, waa jirtaa. Marka ceeb maaha. Marka Soomaalida dhaqankeeda leegana meesha kuma macnaha in la macnaha waa ku jirtaa meesha xildhibaanada gobollada ka soo jeedaan in u doodaan, inay ka muuqdaan, horta wax caadiya. Laakiin waxaan mar labaad baan ku celinaya aniga waxaasoo dhan waxaan rabaa waxaynu ku celcelinay mar walba ku celcelino haddaynu Soomaali nahay baa jirta oo ah qaladaadkana waa inagu soo noqnoqda. Gudoomiye baarlamaan madaxweyne is haysta, madaxweyne iyo prime minister is haysta, xildhibaano ineffective ah. Waxaan caalamka weerar nagu haya, waxaana way nagu soo laalaabteen, wayna jirayaan. Fiiri, waxay la mid tahay madaxweyne prime minister magacaabaya. Sharcigeenoo dhan iyo waxyaabaha hadda laynagu bushgaraynaya waxaa ka mid ah ugu dhibaato badan madaxweyne iyo prime minister soo magacaabayo. Madaxweyne markuu prime minister magacaaba ugu dambaysa waxaa leeyahay waxaa tahay full mandated premier prime minister. Haddana waa ninka soo magacaabaya, say soo qabanayaan. Fiiri, lama soo dooro prime ministerkii. Hadda waxaa taagan laba guri oo la yidhaahdo baarlamanka qaranka, oo midna la yidhaahdo guriga sare ee odayaasha, midna yahay guriga lower house-ka. Labadaasi waa kala shuruuc duwan yihiin. Madaxweyne way wada doortaan. Systemkeeni oo dhan baan caddayn haddeerto.
Dastuuriga ah.
Dastuuriga ah oo iska soo horjeeda. Marka mar haddaadan sharci lahayn, mar haddaadan maxkamada lahayn, mar waxaasoo cid dembi leh dadka shacabka ana aan runtii ayaan garanayn cid dembi leh laba way adkaanaysaa in la qeexo.
Su-aal kalaan raba inaan ku weydiiyo Jaamac Xasan Khaliif. Su-aashaas waxa weeye, Soomaaliya Muqdisho waxaa ka muuqda iminka siyaasaddii u dambeysay inay tahay nintoocsi. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya laba nin baad moodaa inay labada lugood haystaan. Waa labaduba waxay ahayd madaxweynayaashii ka horreeyey ee iyagana hore loo soo doortay. Madaxweynayaashaasi waxay doonaan ba ha soo qabtaan, laakiin iyagoo xaq u leh inay mar kale tartamaan, waxay moodaa inaanu tartan ahayn, laakiin iminka ay tahay nintoocsi oo iinta dowladda, xumaanta dowladda, wax kastoo lagaga horkeeni karayo xukuumadda inay aloosayaan. Taas waxaad ka fikirtaa, Jaamac Yaasiin, Donald Trump baa imika madaxweynaha ka ah waddanka Maraykanka.
Labadii madaxweyne ka horreeyay, George Bush iyo Barack Obama oo kale, oo dhinacyada haysta oo xumaantiisa oo dhan la soo hortaagan baarlamaanka iyo labada guri iyo shirar jaraa'id, sidee buu noqon lahaa waddanka Maraykanka?
Anigo dee shacabka Maraykanka ka yeelayn. Qofku marka uu arko consequences inuu ka dhaxlayo hadalkiisa iyo dhaqankiisana ma samayn karo. Qof shaqaale kuwa, tusaale ahaan, shaqaale kuwa oo paycheck usoo kal lahaa awaamirtaada ku shaqeeya, soo ma feri? Waxaan rabaa waa tii aan markii hore xusnay weeye. Mar walbana waan ku celiyay, mar kasta waan qof Soomaali la hadlayo ama dad Soomaali la hadlayo. Meeshan waxaa ka maqan wixii Xasan Sheekh qaban lahaa hadduuba qalad galo oo qalad ku jiro. Wixii Sheekh Shariif qaban lahaa waa ka maqan yihiin, wixii madaxweynaha waa qaban lahaa waa ka maqan yihiin. Sidaa aad sheegayso ee baarlamankeennu uu u matelayo matala ha yeesheen, ay isugu laynayaan maskabkii ummadda Soomaaliya dhexdeena isugu laynayaan, ilaasha u guranayaan. Weli lama odhan karo. Miyaad odhan kartaa waxaa hebel baa ka daran? Miyaa lagu soo eedeeyey Xasan Sheikh iyo ninka la Shariif? Miyaa lagu soo eedeeyey dembina galeen? May dheh. Maxkamad miyaa la geeyey?
Maya.
Okay, hadday dembi galaan oo qaranka dembi ka galaan, ama mid hore ha ahaataa, mid dambe ha ahaatee, waa in la helaa hay'ado aan hebel ahayn oo hay'ado dabagala. Waa in la helaa ninka hadda ninkii hadlay ee Soomaaliya ama Xamar ka hadlaa ama meel kasta ka hadla, wuxuu ka hadlaa wax Soomaaliya kala kaxaynaya oo dembiya. Magaalada magaalo u doodaya, qabiil buu u doodayaa, qabiilkiiyo magaalada midna u danan maaya, isagaa dan wata, soo ma?
Waa sida.
Okay, dastuur waddankan aan joogno hadda aad sheegtay, waxaa shacabku ma ogola. Shuruuc baa ka taalla, shuruuc la yaqaano baa ka taalla. Hadda ninkii nimanka ninkii ninka dilay madowga waa la baaray. Waxaa la soo ogaaday 2016, 2018 inuu ka codeeyay Florida. Waa la socotaa. Waa dembi kale oo third degree murder ayay yidhahdeen yaa lagu soo Ninkii boliiska ahaa ee ninka Ninka caddaanka ahaa ee ninka madowgaa dilay.
Yaa ka codanaya Florida? Ninka caddaanka.
Markii dembiyada lagu soo ogay ninkii uu dilay, waxaa loo raadiyey, recordkiisa la hayaa.
Waay, wax kalaa la soo helay.
Waxaa la soo helay inuu 2 sano isku xigtay isagoo Minnesota degan oo ka shaqeeya Halkaa guri Florida guri ku leeyahay ka codeeyey.
Inuu halkan ka codeeyey. Jaamac, waan kaa dhex galo. Su-aasha kaan ku weydiinaya waxa weeyaan, maxaa dhici karaya ifafaal ahaan haddii aad saadaalisid, haddiiba ay dhacdo in 27-ka bisha June marka ay soo hor istaagto golaha baarlamaanka Xalimo Yarey oo ah guddoomiyaha guddida doorashooyinku, in jawaabta ay noqoto inay tiraahdo weli xagga farsamada waxaynu u baahannahay in aan muddo ku kororsanno, sida imika aad arkaysid in baarlamaankii iyo ra-iisul wasaarihii Etoobiya oo kale iyaba ay 9 bilood loogu daray oo aanay wax dhibaatay u dhicin. Ma dhici karaysa, way su-aasheedu, in muddo ama ha gaabnaato ama ha dheerate loogu daro si doorashooyinku iyagoo habaysan markaasi loo soo diyaariyo?
Ali, horta waxaan dhacayaa waa wax nasiib darra. Mar labaad aan ku celiyo, waa nasiib darro. Haddii hadda wax Soomaalidu leedahay, horta waxaan odhanaya, waxaan qabaa isqabqabsi baa bilaabmay. Guddoomiyihii aqalka sare waa hadlay, gobolladii buu marti qaaday. Dowladda iyo isaguna isku page maaha. Marka runta laga hadlo, madaxweynuhu wuxuu rabaa inuu isagu baarlamanka sugo, baarlamanka iyo guddida doorashadu ay soo saaraan formulo la raaco. Guddoomiyuhuna wuxuu soo saaray go'aan cad in gobollada iyo laga qaybgeliyo saamile, waxyaabahan la yidhahda Soomaalidu tidhaahdo wuxuu doona ha ahaado. Marka waxay ku dhammaanaysaa waxa weeye in Soomaalidu oon awood lahayn inta qoorta la qabto. Waad ogtahay, waxaa taageeray caalamka o dhan baa ka hadlay warqadii uu soo saaray guddoomiyaha aqalka sare. Mar hadday marka xaliya markay timaado, waxaa laga filayaa inay tidhaahdo doorashada waanu qabanaynaa. Inta badan sidee loo qabanayaa? Si formula ay sheegi doontaa, ama waxay odhanaysaa baarlamaanka guddida joogtada, guddida dastuur, macnaha ee doorashada ku wareejinaysaa. Marka waxay noqonaysaa dib u dhac waa muuqdaa, mar walba dib u dhac waa muuqan karaa, waana jiri jiray. Marka Soomaalida waxaa laga rabaa oo la gudboon wax iyagu ay isla og yihiin. Dowladda dhexe ee Itoobiyada ikhtiyaar, federaalka iyada ikhtiyaar bay leeyihiin, baarlamaanku ikhtiyaar buu leeyahay. Go'aan bay qaateen, cid ay ka maqlaan waxna ma jirto kaloo iyaga ka baxsan. Innaga marka ikhtiyaarkeenni meesha ma yaallo, go'aan casiimo oo Soomaalida kuwa socotaana qaadan mayno. Marka waxay noqonaysaa haddii Sooma laba option meesha yaalla. Option waxa weeye dowladda isbeddel lagu samayn karo, laakiin systemka la dheereeyo, ama ha wanaagsanaado oo dadka qaar ha u shaqeeya ama aysan u shaqaynin, laakiin la fiiriyo marxaladda waddanku maray, la fiiriyo. Waa wax meesha yaalla oo dowladda loogu daro yeer iyo wax lamida ama hal san iyo badh. Kow iyo in doorasho la aado, laakiin doorasho heshiis oo Soomaalidu leedahay la aado oo aan wixii shalna dib loogu laaban. Haddii lagu laabanayana, waxa ugu sahlan ee la kantarooli karo Ee aan laaluush iyo fitna ka dhacaynin la sameeyo, oo Soomaalidu bal ay noqoto intay fadhiistaan oo miirsadaan qarankan u daneeyaan. Labada option baa meesha yaalla, labaduna waa laba Soomaaliyeed. Haddii kuwaa la waayo oo tanaasulaad imaan waayo, waxaa imaanaysa waxa weeyaan qoorqabadkii aan sheegi jiray. Dad diyaar inoo ah oo aynaan aqoonin oo soo tababaran oo magaca Soomaali ka ah oo midabka Soomaali ka ah inay baarlamaanka soo fadhiistaan, kuwa soo fadhiistaan, kuwa hadda la maagayo la caayayo ay ka liitaan yaa dhacaysa. Waayo horena waa u soo aragnay, haddana waa muuqataa. Waayo dadkii Soomaalida hadda gacmihina waa ka xidhan yihiin, awooddii Ilaahay siiyeen ku shaqaysan kari waaye. Waad aragtaa, way haystaan. Markaas labada option baa ugu habboon inay iyagu ismaqlaan oo guddoomiyaasha labada aqal iyo madaxweynaha iyo dowladda xukuumadda iyo wax alla wixii kale ee tala qaba ee Soomaaliya, oo Xasan Sheekh Maxamuud oo kale iyo Sheekh Shariif oo kale iyo madaxweyneyaal bay ahaayeen, inay kubadda dhulka dhigaan oo qaranka u hiiliyaanoo ayan qof eegin iyo kustoona la rabaa. Haddii taasi imaan weydo, waa qoorqabad.
Waay, qodob kale haddii aan eegno, inagoo ka faa'iidaysana waqtiga, arrimaha dhibaatooyinka weyn ku haya Soomaaliya waxaa ka mid ah cudurkan caalamiga ee coronavirus ama COVID-19 ka la yidhahdo, oo dad badan iminka ay ku dhinteen. Wadamada Soomaaliya ay ku jirtaan ay ka mid yihiin wadamada aan u nugul xanuunkaas, iyadoo wacyigelin fara badan iyo qalab fara badan iyo ka taxadirkuba ay aada u yar yihiin. Maxaad ka odhan lahayd cudurkaasi COVID-19 iyo Soomaaliya?
Bismi illahi raxmaan raxiim, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Horta cudurkaani waa cudur masiibo ah. Anigu saaxiibo badan baan ku waayey oo aad iyo aad qaali igu ah. Dad Soomaalida aan aqaano badan baa ku dhintay, caalamka meel kasta ka joogay. Waa masiibo caalamiya.
Aan kaa dhex gala, halkan iminka aynu joogno saddex nin oo Soomaaliya baa shalay ku dhintay.
Xanuunkani hadda shalay waxaa la sheegayaa oo ku arkaya qoraalada qaarkood, meelaha qaarkood inuu aad u kacay Maraykan dhexdiisa. Hadda Kenya oo kale waad buu kacay basna la yidhi. Marka bahalka kale, xanuunkani waa xanuun jira, waa xanuun controversial oo waxyaaba aragti kala duwan laga qabo oo dhakhaatiirta iyo dadka scientific qabaan. Waa xanuun u baahan dadka kan in lala tacaalaan oo loo ogaado. Soomaalidana iyo Afrikadana u wada maray baa laleeyahay, si mayl u maray oo qolaba waa ku dhacay, qolana wuxuu waayaan si khatar ugu dhacaa qolana. Marka xanuunkaasi wuxuu u baahan yahay, waa masiibo qaran, in si wada jir ah looga soo jeesto oo siyaasadaynta iyo colaadda meesha meel inta la iska dhigo dadka la badbaadiyo. Fiiri horta, dilka iyo ummad Soomaaliyeed oo islaysa oo isnacda, Soomaalida hadda lid wax badan kuma aha. Waad ogtahay waxa ugu badan ee xukuna ee qof lagu fuliya Soomaaliya waa dil. Waad maqashaan malanaya. Qof baa la xidhay, musuqmaasuq loo xidhay arki maysid. Qof baa dembi qaran loo xidhay arki maysid. Nin baa warqad qoray oo u qoray ajnabi oo lagu xidhay oo 5 sano la xidhay ma maqlaysid. Waxaad maqlaysaa doorasho, xukun, baawar qaybsi, dan, title, waxa saas oo kale maqlaysaa, iyo qof la dilay. Qolahan qolooyinkan dagaal, qof dilay, maxkamadda ciidamada dad bay laysaa. Marka arrimaha meesha yaallaa waa xanuunkaasi wuxuu u baahan yahay wax alla waxa kale ee la hayo in meel la iska dhigo. Tusaale, wadamo badan oo Afrikaana ama caalamka yaa waxay dib u dhigeen doorashooyinkoodii. Kenya, Ethiopia ka mid ah. Anigu ma lihi Soomaalidu dee qofku madaxweynaha iyo dowladda dil tijaabiyey wixii ay ku qaldan yihiin yaa ha cover up hala saaro, anigu ma lihi oo cid gaara u darin maayo kana hadli maayo. Lakin waxaan qabaa waxa weeye inay Soomaalidu wada fadhiisto. Dadka stakeholderska siyaasadda isku magacaaba ama hore u soo arkay, waxaa rabay in dadka wixii ay soo arkeen uga digaan inay shalay iyagu ku gubteen oo faraha ka gubteen oo ceeba ka raacday, wixii ay qabteen u fududaa in la isugu tago oo madaxweynuhu ka soo baxo closet ka soo baxo. Waxaan ka wadaa closetka madaxweynaha waxaa laga rabaa iyo dowladda waxaa laga rabaa inay bareeraan oo qarankan jiheeyaan oo yidhahdaan waxaa carqalad ku ah. Tusaale ahaan, haddii gobolladu carqalad ku yihiin qaranka, inay sheegaan baa la rabaa oo qeexaan. Maaha af Soomaali maaha. Baarlamanku iyo waa in dastuuri, si dastuuri loo wada hadlaa. Awaamir dowladdu qabto waa in baarlamanka la mariyaa, waa in labada aqal ku heshiiyaan, waa in la mariyaa, waa in la marka doodaasaa meesha taagan. Marka xanuunkani waa xanuun masiibo qarana weeye. Sida caalamku, Maraykanka oo adduunka ugu weyn weli qof adduunka ma caawin, Turkina waxaa loo dhowr 80 wadan buu caawiyey. Marka qolo walba mashaakilkaas ku habsaday, innaga wax ka joogna marka weeye dadkeenni iyo shacabkeenni. Iyo hadda waxaa la leeyahay case baan ka baqaynaa, xoolaa dhimanaya la leeyahay, Soomaaliya ku dhimanaya. Marka haddii xoolaha dee u gudbo xanuunkan pandemic, waa wax kaloo ayaan daraa wey. Marka in meel looga soo wada jeesto, wacyigelintu bilaabato, Soomaalida wax kale ay ka shaqey baa la rabaa oo waxna dhaafno.
Waa hagaag, aad iyo aad baad mahadsantay. Kaasina daawadayaal waxa uu ahaa Jaamac Xasan Khaliif oo ah siyaasi Soomaaliyeed oo inta badan arrimaha iyo dhacdooyinka Soomaaliya iyo siyaasadda Soomaaliya aanu ka wareysano. Waxa uu iga warramayey doorashooyinka mustaqbalka Soomaaliya meesha ay ku socoto. Waxaa kale oo uu ka warramayey qadiyadahaas ama qadiyadaasi dhinaca doorashada oo muran fara badan uu ka taagan yahay marka lagu daro golayaasha Soomaaliya iyo madaxda u sarreysa Soomaaliya. Waxaan kusoo qaadanay oo kale Saameynta uu xanuunkan aafada ah ee COVID-19 ku yeelan karo Soomaaliya haddii aanay noqon kuwo meel uga soo wada jeeda oo xanuunkaasi u arka si khatara amaba il halisa aan ku eegin halista uu keeni karayo, dhibaatada uu keeni karayo, iyadoo loo baahan in ummadda Soomaaliyeed ay wacyigelin iyo feejignaan labadaba ay la yimaadaan. Daawadayaal, barnaamijkaasi ama waraysigaasina intaasi ayaan kusoo koobaya. Tan iyo kulankeena dambe intaynu mar kale ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, waa Cali Xadhaadhe oo dhammaantiin badi kaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo. Aad iyo aad baad mahadsantay, Jaamac.
Mahadsan.